Muuqaalkaas baa baraha bulshada la wareejinaya. In badan oo bulshada ka mid ah waa wareejinaysaa, TikTok wareegaya.
Min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Sayid Cali dembi waa ka dhacay kas iyo kamaaba. Haddii dadka halkaas jooga oo Ilaahay ka baqaya oo labada caayila ah hadday Ilaahay ka baqayaan way heshiin karaan.
Bismillah, anigu waxaa la yaab nin saldhigga Hodan ummadda qof walba waxaa lagu xiraa, haddana dharkiisa isoo wata, yaa dharkiisa isoo wata la keena meesha. Maxay tahay saldhigga Hodan? Dadka waa ka qosliyeen, wallahi billah, ooyin wabaa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Luul Cabdicasiis, wiilkeedii yaraa, Allah u naxariisto iyada, wiilkeedii yaraa oo ooyaya baa lasoo bandhigay. Muuqaalkaas baa baraha bulshada la wareejinaya. In badan oo bulshada ka mid ah waa wareejinaysaa, TikTok wareegaya, YouTube ku wareegaya. Wiilkaa yarka ah waa wiilkii ay dhashay Luul Cabdicasiis. Ilaahay ha raxmado. Waxay leeyihiin wuxuu loo ooyayaa waa murugo haysataa. Ilaahay qalbiga haw dhayo, wax kale aan oran karnaa ma jirto. Laakiin Dabcasar oo waraysi siiyey Cabdixaafid oo wareysanayo wariyihii Cabdixaafid ayaa aad uga hadlay arrintan, kuna eedeeyey culimada Soomaalidu inaysan barnaamijkan si saxa uga hadlin iyo barnaamijta lamida. Isaga bal ila daawada wax yar.
Min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Sayid Cali dembi waa ka dhacay kas iyo kamaaba. Haddii dadka halkaas jooga oo Ilaahay ka baqaya oo labada caayila ah hadday Ilaahay ka baqayaan way heshiin karaan. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. War kuwa dhexdhexaadinaya ku dhex jira ama maxkamad ama dawlad ama ehel ama labada qaybood hadday daacad yihiin waa la heshiin karaa. Laakiin meeshii waxa weeye meedhihii baa la qabsaday. Nin baa qabiil iska dhigahaya, nin kalaa qabiil iska dhigahaya, dad aan shuqulba kulahayn. Gabadhaas xaaskiisa ayd Allah u naxariisto, ilmihiisii yacni Ilaahay shafiicaha uga dhigo, iyo isagoo dembi galay, waa isku qoyskii keligii, waa halkii qoys. Gabadhaas sharafta leh ee miskiinta ah ee la gubay, ya yani xataa culimmadii Soomaaliyeed meeshii ay Kenya iyo Itoobiya iyo cadowga Soomaaliya dadka wadigi lahayeen bay waxay nagu mashquuliyeen raggii maaragtay fiiri.
Hay, mawduucaani yaabkiisuu leeyahay waa qoto dheeryahay. Dabcasar social media intuu joogay waxaa laga hayaa waxyaabo badan oo hadda halhays noqday, sida kelmadda ugu caanbaxsan oo ah "Roy social media annaga idinka soo horreynay, waa lagu waashaa, ha ku waalanina." Laakiin waa nin diin leh oo aad diinta u garanaya. Waxa uu ka hadlayo oo leeyahay ka fiirsada waa wax ma garanaysaay u baahan in laga digtoonaado oo laga fiirsado. Kaas xaq bini aadan, gabar maskiina oo muslimada hooye ah oo carruur agoona haysata buu gubay. Sida cad wuxuu ku gubay sababkiisa ku dhimatay gabadhaas. Haddii si kale loo dhigo oo caddayn dhaba aan lahaynin, xataa dab uu isagu shiday bay ku gubatay. Ilaahay hauga meel bixiyo adduun iyo aakhiraba. Wax kale anugu oran mayo. Gabadha Allah u naxariisto, arrinteedu waa xaalad iska taagan oo aan marnaba social media ka baxayn. Haddii ay 5 beri, 6 cisho, 7 cisho ka maqnaatana, maxkamadda iyadoo taagan baa la arkayaa qam soo istaagtay. Haddaynu intaa uga gudubno, waxaa la yaab keenay carruur yaryara oo barnaamij dhaqan xumo ah oo ilaah ka dheeraansho ah oo fisqi ah faafinaya oo Muqdisho aad ugu soo badanaya. Gabar naaska lagu dhagaayo, muuqaal baa laga duubayaa, waa la hor imaanayaa, mid kalaa xagga kasoo istaagaya, gabar kale, gabadhii baa gabadhii taabanaysa.
Macnaha gabar gabar inay jirkeeda gacanta saarto ama garabka gacanta saarto ama haday doontoba halabsato iyadoo ay ceeb tahay, social mediaha la keenay, waa la daawan. Intaa social media, intaa taliyayaasha booliska ma gaarin. Hadda dad dhinac kala dagaalamaya Shabaab, dhinac kala dagaalamaya musuq maasuq, dhinac kala ilaa gar waa loo wada islaamay, xataa dhinac kala dagaalamaya daawooyin si qaldan lagu soo geliyo, daroogiistayaal, balaayo jinni oo dhan la diriraya, ummadoo dhan siibaa la diriraya. In waxa kale indhaha kale ay ku arkaan fisqiga aad bay u yartahay, laakiin waa uga mahad celinaynaa. Xariifkan waa aragtaan, xariifkan waa aragtaan, dhakab baa la soo yiri, waxay la daawo.
Bismillah, anigu waxaa la yaab niyo saldhigga Hodan ummadda qof walba waxaa lagu xiraa.
Bartaa ma aragtaa?
Dharkiisa soo wata.
Bartaa qoxanyaha le waa kula rabay.
Dharkiisa soo wata la keena meesha maxay tahay?
Alla fiicanay fiicana, sida yarkaan loo galay fiicana.
Saldhigga Hodan dadka waa ka qosliyeen wallahi billah ooyin waba.
Dharkii uu gabadha kula taagnaa laftigeedii baa lagu soo qabtay iyo qaar kaloo badan. Qolyihii samayn jiray rag iyo dumarba waa cararayaan. Gabdhihii kuwo daacad loogu sameeyey iyo kuwo kaleba oo soo muuqday, ilaa muuqaal aysan raalli ka ahayn lama baahiyeene. Waxay ila tahay hadda ma joogaan. Saldhigga Hodan is not easy, caadi maaha. Marba haddii taliska ciidanka iyo sheekadu gaartana, aaway kuwii qabaa'ilka buufinaya hameeye? Cunug yaroo Jabre la yidhaahdo oo Puntland warwareega baa ka haray, intii kale meeye? Qof dambe oo ka hadla iska daa kuwii caadiga ahaa ee xildhibaanadiibaa xataa si dadban uga hadlaya. Dadka Muqdishona waa inay magaalada banaankeeda la soo maraa laga eegaa buu leeyahay xildhibaankii ugu afka dheeraa Xaadoole. Haatan arrintaana waxaa keentay dowladdu awooddii ay lahayd bay isticmaashay, awooddii ay iyadu lahayd bay isticmaashay. Isticmaalkii awoodda ay lahayd ay isticmaashay baa waxay ka liftay silent. Bini aadamku maalin dhexdaasaan waxaan arkay meel ishaaro ah, ishaaro samaafale oo baabuurtii bareeka qabatay. Marka baabuurta dhinacaana mar baa la soo daayaa, dhinacaana mar. Qaybtii xagga la soo baa istaagtay, qaybtii xagga u socotay baa istaagtay, qayb soo socota waa furanta. Dadkii waddadii bay ku yaaceen bababa. Hadda intii ay xirnayd qofka meesha calaamadii qofku waa furnayd, inay soo maraan bay ahayd, ma marin. Ilaa ta dhinacaa ka imaanaysa oo xagga u leexanaysay baa furnayd, baabuurta xagga uma gudbayn, saanay u laabanaysay. Waddadu waa saan oo kale, saan oo kale waaye. Marka tan xagga ka imaanaysa oo tan maraysa baa furnayd saan, qaybtaan waa mari kareen dadku, waa dhoobnaayeen, waa taagnaayeen. Markii kuwaasi xirmeen oo kuwii tooska ah furmeen bay yaaceen. Niman boolisa trafiig baa meesha taagnaa. Haddii la celin lahaa, la dhihi lahaa qofkii 10 sinti, 1 sinti qofkii bixiya baa maraya, inta kale waa xiran tahay, fariiso bes. Xataa waa boolis nimanku ma amaha, istaag, fariiso, bartaada fariiso, ma kici kartid. Dadkaa meesha fadhiya maxay yihiin? 10 daqiiqa loo qabto, 10 daqiiqa markuu fadhiyo la yidhahdo alad xarbaata iska tag. Adduunka xarig waxay la noqon lahayd jeel caadi. Qofka bini aadanka ahi, ma ogtahay, 10-ka daqiiqa wuxuu ku noqdaa sanad haddii xarig sheekadu ay noqoto. Haddii lagu dhaho joog, cajaa'ib min alcajaa'ib, xabsi buu kugu noqonayaa wax yar haddii lagu celiyo. Laakiin iyadoonba 1 sinti oo lacaga laga qaadin haddii la celiyo, waxaa ka sii xanuun badan. Laakiin in la yidhahdo qofkii gooya 10 sinti baa laga qaadaya oo doolar ah. 10 sinti $1 maaya, 10 sinti qof mari lahaa iyo qof kastiba saasuu istaagi lahaa. Goormay inoo furan tahay? Islaamaa soo istaaga, hooyo, inaga goormay inoo furmaysaa? Wallaahi bilaahi, asug hooyo, wax yarba inoo dhiman, hadday inoo furan tahay. Waa wada baran lahaayeen dadku. Baabuurtii dhii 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 qaraan waa yaabay. Gadaal baan ka istaagay, waxaan idhi dadka waa ka xiran tahay, baabuurtii u furan tahay, maxay u mari waayeen markii hore?
Marka ummaddii waa ummad wada qalada, qaladkaa ku socota. Si kasta ha ahaatee, haddii dowladdu shaqayso iyo sharcigu, wanaag badan baa iman lahaa. Haatan wiilkaa yarka ah oo meesha taagan oo xaaladiisa la arko oo isla dharkii lagu xiray yaa buu leeyahay, laakiin gabdhihii badnaa oo ah iyo wiilashii badnaa kulligood macal dharkoodii waa dhiman yihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanti doorsanay wanaagsan.